Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xasan Sheekh oo iska dul madoobeynaya Axmed Madoobe, Abiy Axmed oo soo gaadhay ceelka Jigjiga, saddex guntinood oo lagu xidhay imaanshaha Dhulbaante ee degma Ceerigaabo, Korneel Xasan Ciraaqi oo la sii daayey kadib markii arrinkiisu noqday cudud uu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey, Cabdilaahi Geel inuu celiyey lay sheeg, beelaha Habar Jeclo Bari oo ku dhawaaqay guddi ka kooban 75 xubnood, kalayrdhowga xisbiga Kulmiye oo dibadda u soo baxay, wareematada oo weerartay dooma u gurmanayay Suryo Cururuqo, Maraykanka oo yareeyey howlihii uu ka qaban jiray ceelka Xamar, iyo weliba Jabuuti oo ka libaysatay shirkadda DP World. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Wiilka qotiga ah ee Abiy Axmed ayaa la soo teminaya inuu maanta ka degay sida tan iyo ceelka Jigjiga ee xarunta maamul goboleedka dhulka Soomaali Galbeed, isagoo agahaasi qoobka u geliyey sidii uu soo samayn lahaa arrimo kale olag oo ay ka mid tahay in xadhigga laga soo jaro wax mashaariic lagu sheegay oo majaa ka cumbulcaamulay, isla jeerkaadna uu ka iitatabiyey horjoogaha la weliye talada Soomaali Galbeed Mustafa Maxamuud Cumar. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu ra-iisul wasaare Abiy fooda geliyey magaalada Jigjiga, isagoo ka qowlaalin doona sidoo kalena ka qaban doona horumar aad u badan, kuwaasoo ay ku jiraan inuu jaanta soo mariyo teeriya magaalada Goday, agahaasi oo uu ka soo sahamiin doono baradii laga dhisi lahaa amase laga hirgelin lahaa birqalax la doonayo in lagu dhalan rogo digada xoolaha, taas oo laga dhigi doono mid beeraha lagula diido amase laga dhigi karo dux iyo dheecaan geedaha wax ku soo celin karaa. Abiy Axmed oo dharaarahan danaakila wax ugu qabatay deegaanka Soomaalida ayaa u arkay inay goobtani tahay mid aanay kaga furnayn wax fadqalala ah, maadaama oo ay Soomaalidu iska tahay dad aan shallo haysan, isla jeerkaasna aan gelin arrimaha Yahuudaha hoose ee reeraha Xabuusheed. Isaguna duqa haatan meehanaabaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinaya inuu weysada u biyeystay, isla jeerkaasna uu u kacay magaalada Kismaayo, isagoo maagan inay isa soo gacan qaadaan oo ay daawo soo kala qaytaan ninka la weliyo talada maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Labada nin ayaa lagu soo warramaya in waayahanba la dhexdhexaadinayay tiyo dadaal loogu jiray sidii heshiis loogu kala qaadi lahaa, meeshana looga saari lahaa himbaatigii iyo hurgumadii dhexdooda taallay, amase ay isku qoonsadeen haddii laga tegi waaye in ay maryaha dhiiggale ku kala furteen amase ay idibka isku geliyeen, maadaama oo ay ku dirireen, taas oo ay ugu horrayso arrinta gobolka ay u badan tahay oo Shamareexaan ee Gedo, kaasoo ka mid ahaa arrimihii ay labada dhinac isku sheegeen ee ay ku kala dhinteen amase ay ku kala wafoodeen. Tallaabadan ayaa la filaya haddiiba ay hirgasho ama ay dhacdo inay dhabarka ka jebiso madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu dheer jeer oo hore dabamarteeyey Axmed Madoobe oo marba isagoo xoobdhacsaday islamarkaana dantiisa eegtaa. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna dibadda u soo baxay kala taantoogii ka dhex taagnaa hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, kadib markii uu guddi qabanqaabo shirweyne ah soo xushay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Arrintaasi waxaa ganabka ku dhowtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ku dhawaaqay inaanay jiri karin wax guddi ah oo qaban karta shirweynaha xisbigaasi oo uu isagu dib u riixay. Wuxuu sheegay inuu farayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo duulka bileys la yidhi inay tallaabo ku habboon ka qaadaan cid kasta oo ku dhaqaaqda waxaan ka soo fulin xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay inuu Sacad Saajin yahay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu shirka qaban karo marka ay dalka ka maqan yihiin guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Go'aanka ka soo baxay hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaa markiiba halcelin qoob wadaagga ka bixiyey Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo biitiyey inay isaga doorteen 1500 oo qof oo madax madow, halka Maxamed Kaahin Axmedna ay u gacan taageen buu yidhi waxaan gaadhin 200 oo qof. Kala irdhowga soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye ayaa la sheegaya inuu dabada ka durbaadhinayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu u toogahaya siduu beelaha Habarawa lagu samayn lahaa xisbi ay dambaamaan amase ay ka soo fantaan siyaasadda Somaliland, maadaama oo uu hore beesha u dhigay Hadle iyo Bacaadle, isla jeerkaasna uu kaga dhaqaaqay Goobataal iyo weliba Gawan Bahale. Iyana waxaa dharaartii maanta ahayd lagu soo gebagabeeyey beerta Xaaji Xasan Axmed ee gudaha magaalada Ceerigaabo shirar isdabajooga u socday beelaha Habar Jeclo Bari. Shirka oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen xubno ka mid ah dhallinyarada beesha oo ay bawdheeraayeen siyaasi Bashiir Cumar Geelle, Maxamed Ismaaciil Axmed Maano, Cabdirisaaq Sulub Warsame iyo weliba xubno kale ayaa laga soo saaray go'aamo kale olaga kaasi oo daray nabadgelyada guda gobolka Sanaag. Isuqoorlaabka beelaha Habar Jeclo Bari ayaa laga soo saaray amase lagu soo xulay guddiga ka kooban 75 xubnood oo ka qayb noqon doona qoorweynta beesha uga qaybgeli doona gogasha nabadeed ee lagu fidiyey degmada Ceerigaabo. Xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ku matala gobolka Sanaag oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda looxdhigaalka Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maalgashiga Axmed Cilmi Huno, siyaasi Cali Siciid Raygal oo ka mid ah guddiga nabadda ee Somaliland.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdabere, ku-xigeenka duqa degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ismaaciil Gaadhijid iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa madasha goobjoog ka ah, kuwaasi oo soo dhoweeyey sida ay beeshu ugu foogan tahay inay ka niib gaadho nabadda gobolka iyo sidii dadka la isugu soo dabaali lahaa, gaar ahaana beelaha wada cawsada gobolka Sanaag. Waxay golaha wasiiradu mahad celiyeen guddida qabanqaabada shirkan iyo ciddii soo falkisay inay hawshani guul ku soo dhammaato, iyadoo halkaa la iskula guddoonsaday in meel looga soo wada jeesto nabadda gobolka Sanaag. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo 4 gees, shilin *577*353344* lacagta 4 gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Cabdi Cali Cadde oo ka mid ah waayeelka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay qorshaha nabadda ee ka socda deegaanka iyo weliba cidda diidan inay soo fadhiisato dermada loo dhigay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay inay beelaha Warsangeli nabad u hayaan oo ay ku soo dhoweynayaan gobolka Sanaag, isla jeerkaasna ay soo gelayeen labadii kalgele ee u dambeeyey iyagoo midhiqshaanlaysa. Wuxuu tibaaxay in Warsangeli iman karo Ceerigaabo, balse aanay iyagu fooda gelin karin deegaanka Yube oo ugu sokeeya carro Warsangeli. Waxa uu isdul taagay in Warsangeli labadii baabuur ee u dambeeyey ay ku qabsadeen dhulkooda ay markiiba u gacan geliyeen duulka Qorshiile oo aan iyagu nabadna haynin, colaadna haynin. Waxa uu gabalaga caddeeyey in Dhulbahantee ka dhigan yahay nin waalan oo qori la haliilaya, islamarkaana meel kula jira nin garaadkiisu dhan yahay, taasoo aan isqabanaynin. Waxa uu intaa ku biiriyey Cabdi Cali Cadde in Dhulbahanta Ceerigaabo ku iman karo oo keliya marka laga helo saddex guntunood amase fitiligood oo ay ku xidheen inay isu soo xulubaan magaalada awoowayaasha Ceerigaabo. Waxa uu ka sanqadhiyey inay tan ugu horraysaa tahay sii deynta xidhanayaasha Somaliland ay ku qabiran ceelka Laascaanood, halka uu talabaadna ku seebiyey inay madaxa ku soo qaataan sumadda iyo baadisocda Somaliland ama calanka qaranka, iyo tan ugu dambaysa oo ah, buu yidhi, inay bixiyaan gashiga dadkii ay ku soo weerareen gudaha Ceerigaabo ee guud ahaanba qaxadhiisha ka dhigay.
Labada gaari mid Burco laga lahaa, midna Ceergaaba laga lahaa. Labada gaari horta Warsangeli baa gacantooda ku qabtay, dabadeedna Dhulbaantay u dhiibeen. Annagaa nabadgelyada saa ogolooni maanta se afar beeloo jirtaa ma jirto. Soo gelisay kasar waa taariikh la wada hayaa. Sheegashada dhulkana iska daaya. Warsangeli waxaa leeyahay, Warsangeli runa laydinka helo horta, laakiin annagu meesha tuurxoor la yidhaha ma dhaafno. Yaan laysku gafin oo lagu gafin Isaxaaq maxaa Muuse Ismaaciil iyo Biciidatoona yaan lagu gafin iyo dad yaryaroo la yaalla. Taasaanu weliba iyadoo aanay oo lahayn oo la yaqaan intay gurya ka yaaliin. Annagaa nabadgelyada saa ogolooni maanta se afar beeloo jirtaa ma jirto. Allahu wabarakaatu. Taar TV waa salaamaya. Wax run ugu dhow waxaan hadlayana annagu Taar TV un baanu aragnaa, ama run sheegaya ama waxa hadalka uu sheegayo xaqiiqa ay tahay. Haddaan anigu ka hadlo dantaan maanta u imi saxaafadda, waxaa weeye anigu Ceergaabaanu joognaa. Ceergaaba waa nabadgelyo. Dadkan la leeyahay waxbaa la soo dhoweynaya oo cid baa la soo dhoweynaya oo waayeelaa la soo dhoweynaya, Ceergaabo horta nabadgelyaa lagu joogaa, laakiin annagu ma hayno Warsangeli. Ceergaabo horena waa u joogay ilaa maantii hadda 2 bilood muddo ku siman waa soo gelayeen, waayeeladoodiina hadday soo galeen, laakiin annagu meesha tuurxoor la yidhaha ma dhaafno. Waa Yube, ma dhaafi karno ilaa iyo intii nabadgelyadan iyo gogosha la dhigay. Laba gaari ayaa halkaa naga maray annaga. Labada gaari mid Burco laga lahaa, midna Ceergaaba laga lahaa. Labada gaari horta Warsangeli baa gacantooda ku qabtay, dabadeedna Dhulbaantay u dhiibeen. Annagu Warsangeli nabadgelyadiisa dee wuu joogaa, laakiin annagu iyaga kama hayno xaqiiqan. Marka run la sheego, Warsangeli waxaa leeyahay, Warsangeli run ha laydinka helo horta, run ha laydinka helo, ama noqda niman badheeray ya sidaa dee kuwa aleedin tol baanu nahay, ama noqda niman runtu ay xaqiiqa tahay oo xalaaloo Ilaah ka baqaya. Labadaa intaa Warsangeli u dhaaf maayo. Sheegashada dhulkana iska daaya. Waynu ogey maantaa soo gasheen 50kiibay ahay. Waar waxaa ku soo gasheen in Cabdullaahi Cani ahay oo gabadh nimankii xoolaha laga soo kaxayn jiray ka guursaday ba aabbihii casubay Warsangeli. Soo gelisay kasar waa taariikh la wada hayaa. Warsangelow, sheekashaqada iska daaya, nabadgelyana waa haysataana, idinka ha laydinka helo, runa sheega horta. Warsangeli anigu intaa u dhaafi maayo.
Dhulbaante waa jirtaa waddan la salay yaa kuwa walaalahay baa jira oo ilmaadaraday baa dhalay oo maxaan ku dhahdaa ilmaadaraday kalaa dhalay, dhammaanba waa jiraan. Laakiin Dhulbaante waxa weeyaan xaqiiqiyan waa nin waalan oo qoraysita nin guri kula jira. Horta asal ahaanba Dhulbaante wariyaa kula jiri kara dadkan orordayow nin waalan oo qoraysita guriyaa.
Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa madax banaanidiisa u celisay Korneyl Xasan Ciraaqi oo maalmihii lasoo dhaafay ku laba diblaysnaa booraan dawaco ku taala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegayaa in baadhis iyo baanjin dheeraada kadib ninkaasi la iska sii daayey, taasi oo ka dhigan cudud uu ku haystay markuu ciidan adag waayey Cabdilaahi Geel inuu celiye lay sheeg. Waxaa intaa lagu biirinayaa in sarkaalkan waxba lagu waayey, islamarkaana ay taasi soo waldaamisay in xorriyaddiisa la taabto, isla jeerkaatan dib loogu celiyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo uu markii horeba kasoo dolaalo tegey. Ciidamada nabadgelyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaan iyaguna wax faahfaahin dheeraada ka bixinin sii deynta Korneyl Xasan Ciraaqi. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay sii deynta Xasan Ciraaqi ka howlgaleen hoggaanka nabadgelyada kililka shanaad iyo weliba madaxweyne Mustafa Cagjar oo xidhiir la soo sameeyey Somaliland, kuwaasi oo ka dacweystay dowladda sidii askarigaasi loogu sii dayn lahaa, maadaama uu tacdhigoosha ogaadeen in la wadi jiray. Boqolyaha aflulatada leh ee ka soo jeeda beelaha Ogaadeen ayaa soo gasangeyrayey in la haysta kari waaye Korneyl Xasan Ciraaqi oo xaalkiisu ahaabay yidhaahdeen yaa iloodin karaa soo orlada leexa qarin mayso.